Maanta waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo su-aal. Su-aashaana waxaan rabaa qof walbo awoodo inuu kasoo jawaabo. Sheekh Googlena ha gelinin, qof kalena ha weydiinin. Saa adiga u taqaanid aga soo jawaab. Aniga waxaana u aqaanay dheh kelmadaas. Kilma waa hal kilma macnaheeda dadka badi ay yaqaanaanay dhahaan, laakiin macnaha lagu kala duwan. Waxaan rabnaa marka inaan aroorino qof walba siduu macnahu yaqaano. Waxaana jeclaa lahaa qofka rag oo kale intuusa jawaab kusoo qorin oo kale parenthesis M male ha kusoo qoro, gabadhana ha kala furto parenthesis F ha kusoo qorto. Waxaan rabaa su-aashan jawaabteeda inaan si fiican u fahmo runtii. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha darsi jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Badideena ama kulligeena waxaa maqalnay qofkan jeceel ahaayo, ama qofkan hebeluu jecel yahay, ama qofkan hebluu jecel yahay. Jeceelaa maqalnaa badi. Waa maalinta jeceelka xataa la sameeyey adduunka, maalin jeceelka la sameeyey. Dayib, ninkan waxaa maqalnaa wuu jecel yahay. Jeceelka maxa? Su-aasha marka waxaa jeceelka hooyada waa la jeclaada oga, aabahaa la jeclaada, caruurtaa la jeclaa, saaxibkaa la jeclaa, shaqadaada jeclaan kartaa. Waxaan rabaa inaad iga soo jawaabtid jeceel maxaa waaye macnihiisa. Kelmad jeceel macnihiisa in laga soo jawaabo waaye, wax kale ha kasoo jawaabin. Jeceel waxaan u aqaanaa saanaan u aqaanaa, waa jeclaa lahaa. Haddaad tiraahid magaca intaada kasoo jawaab ka hor inaad parenthesis furtid, rag ama dumar waxaa ta M ama F ah inaad kala qortid, waan jeclaa lahaa runtii saan u ogaado qof walba iyo jawaabtiisa. Maashaana fadlan qof kale ha weydiinin, adiga saa u taqaanin aga soo jawaab. Jeceel waxaan u aqaanaa 1 2 3 leedheh. Insha Allah khayr Allah ku siiyo, because barnaamijaan rabaa inaan ku dhiso intaas, barnaamij cusub ayaan rabaa inaan ku dhiso. Waxaan u kala weydiino rag iyo dumar miyaana waxyaabo badan iga caawinaysa. Anigaa raba inaan ka faa'iidaysto, igu caawiya arrintaas. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclaa. Fadlan ha ka bakhiilin, kasoo jawaab. Waxaa u malaynaysid aniga waxay ila tahay kan dheh, 1 2 3 dheh, insha Allah tacaala. Saa u taqaanid usoo jawaab. Haddii asii kala dhaqaaji kartid, hooyada jeceelkeeda saan waaye, waalidiinta carruurtooda jeceelka saan waaye, xaas saasa loo jeclaada. Laakiin kuwa hore tan ugu muhiimsan waxaa waaye jeceel maxaa waaye macnihiisa, ama jeceel maxaad u taqaanaa? Jeceel waxaan u aqaanaa sidaan, intaas le oo kelmada maanta intaas waaye. Jeceel maxaa waaye, ama jeceel sidee u taqaanaa, ama jeceel macnihiis maxaa waaye, saarta u fasir, intaas waaye. Fadlan kasoo jawaab, khayr Allah ku siiya. Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa jecla. Fadlan ha ka bakhiilin inaa kasoo jawaabta, saa u taqaana aga soo jawaab. Aniga u baahan waxyaaba badan aga faa'iidaysan lahaa. Khayr Allah idin siiyo. Agtaada istaagin markaa qortid, walaalaha kalena sii sheergaray saan jawaabta u helno. Ilaah idin wada barakeeya dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi وبركاته. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.